في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka xajka iyo cumrada ayaan ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay gaar ahaan cumrada xukunkeedii. Waxaanu soo gaarnay axkaamta ay leedahay cumrada in la soo celceliyo oo qofka muslimka ah. Horay waxaan u soo qaadanay, waxaa la yidhahdaa qofka hadduu, maxaan ku idhaahdaa, cimradii iyo waxyaabihii la xiriiray ayaanu kaga soo hadalnay. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la xiriiro qofka markii uu mathalan uu ridoobo inuu soo celinayo in kale ayaanu ka soo hadalnay. Waxaa inoo dambeeyey waxa waaye xukmu cicaadati alxaji cala almuslimi ida irtada bacda, waayahay, bacdahu huma aslama. Xukunka ay leedahay qofka xajka inuu soo celiyo qofka muslimka ah haddii islaamka uu ka baxo, uu ridoobo markuu soo islaamo kadib. Qofkii ridooba markuu xajiyey xajkii islaamka uu xajiyey kadib uu ridoobo, kadibna islaamnimada uu ku soo noqdo, falaa tajibu calayhi xajatu lislaami, xajkii islaamka hore uu ka dhacay kuma waajibaayo mujadadan, mar labaad inuu soo cusboonaysiiyo, bacda tawbati cala ridda, markuu riddada uu ka toobad keenay. Waxa waaye saasna waxaa qaba Shaaficiyadii, Xanaabilada. Ibnu Xasmi sheekha la yidhahdana saas ayuu qabaa. Culimo ka mid oo casrigan hadda joogto oo Lajnatu Daa'im liliftaana saasay ku raaceen. Waxaan u daliila kitaabka Qur'aanka. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Waman yartadid minkum can diinih", qofkii diintiisa ka ridooba oo fayamut, markaas kadib dhinta, wahuwa kaafirun, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas acmaashooda way burtay, fi dunya waalaakhira, wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadkaasi ridinimada ku dhintay waa naarta dadka geli doono waaye, wayna ku waarayaan. Aayaddan wajhu dalaaladeeda meesha laga daliilsanayo waxay tahay, aayadda waxay tusaysaa calaa anna ixbaat riddati, riddada waxyaabaha burinaya waxaa ku tusaaya licamali lmashruud, camal oo shardi waxa looga shardi, camalka waxaa loo shardiyey bilmowti kaafiran, inuu qofka gaalnimo uu ku dhinto ayaa shardi looga dhigay. Camalkiisa wuxuu burayaa markuu shirkinimada iyo murtadnimada uu ku dhinto, uusan toobad keenin waay. Qaybta labaadna waa sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalam ayaa u daliila. Nabiga sala Allahu aleyh wasalama uu ku yidhi Xakiim Ibnu Xizaam: "Aslamta, aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta min khayrin", wax allaala wixii khayr oo aad horumarsatay way, macnaha waad leedahay waay, waad badbaadsatay waay, macnaha wuu ku badbaaday, calaa maa aslafta, wixii aad horay u soo horumarsatay oo min khayrin ah. Xadiiskan waju dalaaladiisana waxay tahay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u sugay, qad ahbata lahu thawaabu maa qaddama, waxa waaye thawaabka qofka wuxuu hormarsaday oo min alacmaali asaalixa, acmaasha wan wanaagsan, xaala kufrihi, gaalnimada intuu gaal ahaa, intuusan soo islaamin, wixii wanaag iyo khayr iyo thawaab maxaa uu samaystay, thawaabkiisii waa loo sugay bacda an aslama, markuu soo islaamay. Faman taaba, qofkii toobad keenana oo awal islaam ahaa ridoobay, wixii uu sameeyeyna khayrkii, qofka toobad awlaa waa yahay, asagaa habboon, asagaa mudan hubuutu acmaali, acmaashiisa in loo sugo, allatii qadamaha almar'u, qofka uu hormarsaday, xaala islaamihi, markuu islaam ahaa, qabla irtidaa'ihi, intuusan ridoobin, idaa caada ila alislaami, markuu islaamku kusoo noqdo. Qaybta labaadna waxaa loo shardiyaa.
Caqli ayaa loo shardiyaa. Kii hore waa islaamnimo, islaamnimada waan ogaanay, haddana caqliga loo shardiyaa. Caqliga waxa waaye shartun fii wujuubi alxaji wa ijzaa'ihi. Qofka inuu miirkiisa uu joogo waxa waaye waa shardi oo xajka uu qofka kugu waajibayo. Inuu xajka uu ka gudmo waa inuu miirkiisa uu joogo oo caqligiisa uu taam yahay. Falaa yajibu cala almajnuuni. Marka meesha waxaa ka baxay qof majnuuna waalan xaj kuma waajibaayo, macnaha shuruudiya ka maqan oo caqliga ah. Walaa tujziu can xajati alislaami. Hadduu hataa asagoo waalan ama asagoo miirkiisa qabin uu xajiyana, xajka islaamka lagu lahaa kama gudmaayo, idaa waqacat minhu, haddii lacalla ay ka dhacda hataa. Awalan waxa waaye sunnada rasuulka ayaan fiirinaya daliilka. Xadiis oo Umuna Caaisha warisay radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamka waxaa laga dulqaaday oo macnaha khayrka iyo waxyaabaha dembiga iyo wax loo qoraayo waxaa laga dulqaaday can halaatin, saddex qof.
Waxaa la ijmaac waaye. Can
Daliilka saddexaadna waa ijmaac. Ijmaacaasina waxa waaye waxaa soo raray
qofka naa'imka ah hurdaaya qalanka waa laga dulqaaday, waxba looma qoraayo xataa
cadami wujuubi alxaji cala almajnuun, ilaa uu soo tooso.
qofka Majnuunka inuusan xaj ku waajibaynin.
Wa can Ibnu Qudaama ayaa soo raray waaye ijmaacaasi, Imaamu Nawawi iyo alimaamu Mawaaridi. Wa ajmacuu kadalika, sidaas oo kale waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen, laysa calaa ahli alcibaadaati, dadka qof dadka waalan ahlu cibaada ma aha, waa isku raaceen. Marka falaa yatacallaqu takliifu, qofka takliifka ah macnaha kuma tacalluqayo mukalifnimo bihi kasabiyi, qofka sabiga ah waxa waaye oon aan qaan gaarin oo kaluu la mid yahay. Qaybta saddexaad waxa la ana almajnuuna laysa min ahli alcibaadaat. Taas waa qaybta kale. Afraad, ana alxaja laa budda fiihi min niyatin wa qasdin. Xajka waxaa laabud ah oo laga maarmaan ah niyo iyo qasad. Falaa yamkunu wujuubu dalika cala almajnuun. Marka suurtagal ma aha qof majnuuna inuu wax ku waajibaan. Mas'alada kale, xukmu xaji almajnuuni idaa axrama canhu waliyahu. Qofka majnuunka ah hadduu qofka weligiisa uu ka xajiyo, maxaan ku rahdaa, xajkaasi xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukmu xaji almajnuun, majnuunka xajkiisa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Idaa axrama canhu, hadduu ka xarmado, waliyahu, qofka weligiis ahaa markuu ka xarmado. Ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen oo ku kala aragti duwanaadeen fii sixati xaji almajnuuni, qofka majnuunka xajkaasi oo laga xajiyey ansixitaankiisa way isku khilaafeen oo way ku kala duwanaadeen. Waxaa lagu soo arooray calaa qowleyni, laba qowl. Qowlka koowaad, yasixu alxaju, xajka wuu ka ansaxayaa, min almajnuuni, qofka majnuunka ah, biixraami waliyihi canhu, qofka weligiisa hadduu ka xarmado. Kow waa mid waayahay. Taasna jamhuurta a'immada madaahibta afarta ah sidoo intooda badan saasay qabaan. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo waxa waaye sida mashhuurka iyo maxaan ku raha maalikiyada qaybta mashhuurka ah oo caamka ah iyo shaaficiyadaba, saddexdaas. Wadaalika taasi qiyaasan waxaa looga qiyaas qaadanaya calaa sixatihi, qofka inuu ka ansaxayo xaju sabiyi, qofka dhallaanka ah, cuniga aan qaangaarin in laga xajiyo, alladii laa yumayisu fi lcibaadaati, oo aan cibaadooyinka kala sooci karin, saas waa ka ansaxayaa waay. Qowlka labaadna waxau qabaa laa yasixu alxaj, xajka kuma ansaxaayo min almajnuuni, qofka majnuunka ah xaj kama ansaxaayo, walow axrama canhu waliyahu, weligiis hadduu raba ha ka xarmado. Taasna xanaabilada ayaa qabta iyo xanafiyada qowl laga soo guuriyey, qowl kale oo maalikiyada laga soo guuriyey, wej kale oo imaamu Shaafici laga soo guuriyey, culimo kalena ay ku raaceen. Marka waa masalada khilaafa. Adiladeeda marka sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa u daliila. Xadiiska waxa waaye weerisay Umuna Caaisha radia allahu canha, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatin, qalamka waxaa laga dulqaaday saddex: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Waa xadiiskii waay. Waju dalaaladana meesha laga daliilsanayo waxay tahay, ujeeddadu waxa waaye qalamku waa laga dulqaaday, waxaa laga wadaa takliifuhum, mukallaf ma aha, takliifnimadii laga qaaday. Fadalla dalika, waxaa ku tusaya marka calaa ana almajnuuna.
Qofka waalan laysa min ahli takliifi ma aha, qofka majnuunka ahlu takliif ma aha. Waaye wa calaa cadami sixati alcibaadati minhu, inaan cibaadana ka ansaxaynin. Qaybta labaad, ana alcaqla munaatu litakliif, caqligana waa meesha takliifka uu ku imaado waay oo qofka lagu kalifo waayo. Wa bihi taxsilu ahluhu waayo ahliyatu alcibaada, waxa waaye caqligaas ayaa wuxuu ku xasilayaa qofka inuu cibaadada ahli u yahay. Waalmajnuunu laysa ahlan lidalika, majnuunkana ehel uma aha. Falaa macnaa, macno ma keenayso, walaa faa'idata fii nusukihi, cibaadada xajka uu la imaanayo wax faa'idaa keenaysa ma leh. Waxay ashbaha, wuxuu shabahay alcajmaawaatin, waxyaabaha maxaan ku rahdaa cajmaawiga ayuu macnaha shabahay. Macnaha ashbaha wuxuu shabahay, macnaha xoolaha aan hadlayno ayuu shabahay waay macnaha waayahay. Taasna waa mid. Qaybta saddexaad, ana alxaja cibaadatun, xajku waa cibaado. Min shuruutihaa, cibaadada shuruudeeda waxaa ka mid ah anniyatu, qofka inuu wax niyoodo. Wa hiya laa tasixu can ilmajnuuni, niyadana kama ansaxdo qofka majnuunka ah. Qaybta afaraadna waxa waa ijmaac waay, waxa waaye inay maxaan ku raha ka ansaxaynin, waa ijmaac waay calaa ana almajnuuna, qofka waalani, low axrama binafsihi, nafsadiisa hadduu xarmado, lam yancaqid ixraamuhu, ixraamkiisi ma guntamaayo. Falidaalika idaa axrama canhu weliyahu, hadduu weligiisii ka xarmadana saas oo kaleu la mid yahay. Marka waxyaabihii aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah shuruuda oo uu xajka uu ku waajibayo oo qofka uu kaga gudmaayo waan ogaanay. Shuruuda oo qofka uu ku waajibayo keliya waxa waaye al-istitaaca, inay tahay qofka inuu istitaaco leeyahay. Waxyaabaha qofka hadduu awood inuu u leeyahay ayaa muhiim ah. Qofka hadduusan awood u lahayn, istitaaca la rabaa. Man istataaca ilayhi sabiilan ayaa la yidhi. Marka hadduu qofka uusan istitaaco lahayna kuma waajibayo waayo. Shuruudiyaaba ayaabay ka mid tahayba shuruudda oo loo jideeyey wujuubu waxa waaye shuruudu wujuub, macnaha shuruudda ay ku waajibayso qofka waxa waaye shuruudda ay qofkan ay ka gudayso yaa muhiim ah qofka in la ogaado. Macnaha waxa waaye inuu waajib kugu noqdo waa shuruud waaye, inuu waajib kugu noqdo waa shuruud, shuruuddaas in la helo. Waxa waaye inuu xajki kaa gudmaayana waa shuruud kale waaye. Marka taasna waxa waaye waa in la ogaado waaye. Qaybta kole koowaad waxaa la yidhaha shardigeeda alxuriya waaye, qofka inuu xor yahay oo aan la addoon uusan ahayn, xor uu yahay. Labo, alxuriyatu shuruud wujuub, maxaa tan koowaad waxaa la yidhahdaa xurriyadu waxyaabaha qofka xajka kugu waajibaya shuruuddeeday ka mid tahay. Xurriyatu shartun fii wujuubi alxaji, xajka inuu waajibo ayay shardi u tahay. Falaa yajibu cala alcabdi, qofka waajib kuma noqonayo, macnaha xaj kuma waajibaayo maadaama uusan xur ahayn. Taasna waxaa waaye madaahibta fiqiga oo dhan ayaa isku raacsan, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladaba. Waxaa kaloo lasoo guuriyey ijmaac inay tahay. Waxaa kaloo daliil kale oo aathaar lasoo guuriyey ayaa jirta oo Cabdullaahi ibni Cabbaas laga wariyey, asagii aabiisba Allah ka raadanoole: ayumaa sabiyin xaja huma balaga, qof kasta oo sabi oo qaangaar ahayn oo xajiya oo kadibna qaangaaro, fa calayhi xajatu lislaami, xajka islaamka ayaa laga rabaa. Atharkaasna waa jira. Wa ayumaa cabdin xaja, addoonkii uu xajiyeyo, huma cutiqa, kadibna la xureeyana, fa calayhi xajatu lislaami, xajka islaamka ayaa laga rabaa. Wejhu dalaaladana waxay tahay xajku low kaana waajiban cala alcabdi, xajka hadduu qofka addoonka waajib ku ahaan lahaa fii xaalati kownihi mamluukan, markuu addoon ahaa hadduu xaj ku waajibi lahaa, la ajza'ahu, waa ka gudi lahaa dalika can xajati alislaami. Marka kama gudin waayo. Waqad dalla alxadiidu calaa annahu laa yujziu, xadiiska marka wuxuu tusayaa inuusan waxba ka gudaynin, inuusan waxba ka gudaynin. Wa annahu idaa uctiqa, haddii la xoreeyo, bacda dalika lazimahu xajatu lislaami, xajka islaamka ayaa ku waajibaya. Qaybta labaadna xajka waa cibaado waaye, waayo taduulu muddatuhaa, muddadeeda ay dheer tahay, wa tatacallaqu biqatci masaafa, macnaha waxay ku tacalluqaysaa in masaafo la gooyo. Waalcabdu mustaqriqun fii khidmati sayidihi, qofka addoonkana wuxuu ku mashquulsan yahay macnaha qofka sayidkiisii khidmadiisa. Wa manaaficuhu wa mustaxiquhu lahu, waxa waaye manaaficdiisa iyo waxyaabaha uu asaga uu leeyahay. Falow wajaba alxaju calayhi, xajka hadduu ku waajibi lahaa, la daacat xuquuqu sayidihi, qofka sayidkiisa xuquuqdiisi ayaa maxaan kura dayacmi laheed waaye. Falam yajib calayhi, marka kuma waajibaayo.
Kal jihaadi oo kale waay. Qaybta kalena istidaacada waa shardun fi lxaji, xajka ayay shardi u tahay. Wahiya laa tataxaqaqu ilaa bimilki zaadi. Macnaha xajkana waxa waaye shuruuddiis istidaaca. Waxaa la yidhi xajkii kuma xaqiiqo waayo ilaa qofka zaad iyo raaxila inuu haysto, sahay iyo gaadiid. Waalcabdu laa yatamallaku shay, qofka addoonkana waxaasi ma milkinaayo. Marka xurriyada iyo shuruudaha loo jideeyeyna casharada dambe ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay anagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلامه.